Xarunta horumarinta qoyska Guryo Samo oo kaashanaysa maamulka degmada Hodan ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay kulamo wacyigelineed oo diiradda lagu saarayo wanaag farista bulshada iyadoo loo marayo fagaaraha waddooyinka iyo meelaha bulshada isugu timaado. Barnaamijkan wacyigelinta ah ayaa lagu wadaa in laga fuliyo dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, waxaana galabta lagu qabtay degmada Hodan. Furitaanka kulankani waxaa ka qayb galay culamaa udiin la matalaya xarunta Guryasamo iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa xusay muhiimadda ay leedahay in bulshada la baro wanaagga, lagana wacyigeliyo xumaanta iyo dhaqamada bulshada dhaawacaya.
Guryasamo iyo fikraddan bal in dadka bannaanka lagala hadlo degmada Hodan, hawshaan wacyigelinta ee bulshada ah in yani isugu yimaado soo qabanqaabiyey, way ku mahadsan yihiin. Waa galab Khamiis ah oo Jimco ay soo gelayso, munaasabad fiican in laga sheekeeyo muxaadarada ama ciwaanka inoo qoran ee "Alrasuulu qudwatuna", Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa dayasho inoo ah, ayaan waxyar insha Allahu tacaala wada qaadan doonaa. Nabiga sal Allahu alay wasalam oo dayashada inoo ah, waxyaabahan uga dayan waxaa ka mid ah, waxaa loo soo diray nabiga sal Allahu alay wasalam inuu dadka diinta gaarsiiyo. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu fuulay buurta la yidhaahdo Safa. Markaasaa wuxuu ku dhawaaqay isagoo keligii intuu buurta fuulay kelimo ay markaas u yaqaaneen Carabtu. Qofkii kelimadaas ku dhawaaqa meesha uu kaga dhawaaqay in la isugu tago, war weyn ayaa meeshaas lagu hayaaya. Kelimadaas oo ahayd "Waa sabaaxaa".
Axmed Abshir Geedi oo ka socday xarunta Guryasamo ayaa uga mahad celiyey maamulka degmada Hodan taageerada ay siiyeen hirgelinta barnaamijkan, isagoo tilmaamay in iskaashiga dowladda hoose iyo hay'adaha bulshada ay tahay furaha horumarka iyo wacyigelinta dadweynaha.
Barnaamijka dacwatu shaarica oo noo bilowday degmada Hodan ayaana runtii noo bilowday. Waan u mahad celinayno guud ahaan maamulkooda, anigoon kala qaadaynin, guddoomiyuhu ugu horeeyo, guddoomiye waaxeedyada, hay'adaha kale ee amniga, kulli aan u mahad celinayno. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Dhammaan dadka kasoo qayb gala waa mahadsan yihiin. Dacwatu shaarica sidaasoo noogu socon doonaa haddii Alla idmo. Degmooyinka kale iyo guud ahaan guddoomiyaasha kalena diyaar ay noo yihiin oo meel kastaan ka qaban doonaa insha Allahu tacaala. Khayrkuna waa socon doonaa. Ummaddeena Soomaaliyeedna meel kastay joogaan khayrka iyo wanaagga iyo way jecel yihiin, wayna taageersan yihiin, waana dad wanaagga jecel, wanaagsan insha Allahu tacaala. Inta dhaqan xumada lagu wadana Ilaahay subxana wa tacaala ha soo hanuuniyo haddii uu hanuun la maago uu qoray. Haddaysan hanuunayn oo Ilaahay hanuun la maaginna, Ilaahay dhibaatadooda ummaddeenna ha ka ilaaliyo oo ha ka qabto insha Allahu tacaala. Aan iska kaashanno khayrka. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nebigu sal alla alay wasalam sida uu sheegay Sheekh Cabdulxayi, ciwaanka maanta miiska noo saarnaa wuxuu ahaa "Alrasuulu qudwatuna". Hal aayadoo cajiib ah oo Suurat Alaxzaab ku jirta ayaan aad ula yaabaa markaan arko. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana." Rasuulka Ilaahay waxaa idinkugu sugan kudayasho wanaagsan. Yay ugu sugan tahay? Qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro wanaag ka rajaynaya. Liman kaana yarju llaaha walyowma alaakhir.
Kulamadan ayaa lagu wadaa in si isdaba joog ah looga sameeyo dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir, iyadoo ujeeddadu tahay in la adkeeyo doorka bulshada ee ku aadan wanaagga iyo la dagaalanka xumaanta.